Mar labaad, kulankeena waa kulan kooban, muhiimaddiisuna aad iyo aad u ballaadhan tahay. Muddo badanba Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay ku jirtay derdergelin shaqaalaha rayidka. Shaqaalaha rayidka oo markaynu leenahay oo aada u ballaadhan, wasaaraddu wax badan bay ka qabatay. Oo waxaa jira iminka wasaaraddu ay dhowaan mataqaanaa ay daah furtay inay xitaa dhaadhiciso maamul daadejin rasmiya, oo wasiirku wuxuu magacaabay guddidii kagarnaqa dacwadaha gobolka Saaxil, taasi oo ay ka mid tahay derdergelinta in la dhaadhiciyo maamul daadejinta. Sidoo kale guddidii karnaqa dacwadaha ee Somaliland oo xarunta ka jira oo isna intaasoo kiis gacanta ku haya, intaasoo kala duwan oo tababaro oo ururada shaqaalaha rayidka ay wasaaraddu bixiso. Waxyaabahaasoo dhani waxay ka mid yihiin derdergelinta wasaaradda sidii loo heli lahaa nidaam saxa oo shaqaalaha rayidka. Sidoo kale nidaamka ogolaanshaha shaqadu oo hadda ah nidaam casriya, work permitka mataqaanaa oy ay la sameeyey one stop shop loogu wada helo adeegii ay ka heli lahaayeen qof kasta oo ajaanibi marka loo ogolaanayo ogolaanshihiisii shaqada dalka, oo halkaasi ay ku dhan yihiin wasaaraddii maaliyaddii, wasaaraddii shaqada iyo immigrationkii, oo aanan qofku mataqaana aanu waqti ku qaadanayn inuu shuruudihiisa deg deg u buuxiyo, ogolaashihii shaqadana qaato, ayuu kulankeena daba socdaa. Annagoo fulinayna qodobka 68aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ayaa kulankani waxaynu ku falaqayn doonaa xeer nidaamyaha mataqaanaa shaqaalaha ajaanibka, oo maanta kulankiisii u horreeyey wada tashi aynu halkan iskugu yeedhnay dhammaan stakeholderska ay khusayso oo dhan, oo marka shaqaalaha ajaanibku aynu naqaano shuruudaha dalka aynu u ogolaano, oo inta ugu badani ay follow gareeyaan, ku ammaanayno hay'adaha inay inta ugu badan follow gareeyaan. Sidoo kale shirkadaha laftooduna ay imika aad iyo aad u follow gareeyaan, oo qarankeenu waxaanu ku dadaalnaa position kasta oo qof kastoo shaqaale ajaanibi qaban ka qof kastoo wadani qaban karayo inaanan loo ogolaan qof ajaaniba. Kabacdi markaynu xayeysiino ee muddo bila aynu weyno ayaynu u ogolaanaa in qof ajaanibi positionkaas loo keeno oo laga waayo qof khibraddeedii leh waddanka, qof muwaadina laga waayo. Haddaba xeer nidaamyahani wuxuu nidaamin doonaa xeerkii shaqaalaha rayidka qodobkiisa 68aad. Waxaan rajaynayaa, annagu draft baanu soo samaynay, presentation baynu ku qaadan doonaa halkan draftkaasa, idinkuna inaad inputkiini ku dartiin. Ilaa immigrationkii baa jooga, iyagna qayb miyada ka mid ah, maaliyaddii baa inala joogtaa, stakeholderska kalaa jooga saacadaha soo socda. Ujeeddada ugu muhiimsan kulankeena waa kaa. Aadna waan idinka mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.